Warkii oo dhan. Maamulka Puntland ayaa war rasmiya ka soo saaray dagaalkii shalay ay ciidamada Puntland la galeen kuwa BSF, kaasi oo ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana Puntland ay si rasmi ugu dhawaaqday xabad joojin. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Axmed Cabdiqani Eglami.
Wasiirka amniga ee Puntland oo wariyeyaasha kula hadlay maanta magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xabad joojin ka dhaqan gashay magaalada Boosaaso iyo wadahadal ay la gashay garabka kasoo horjeeda ee BSF ee uu hogaaminaya Maxamuud Cismaan Diyaano, oo 28 beri ka hor uu xilka ka qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka amniga ee Puntland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xal degdeg ah oo laga gaaro xiisadda magaalada Boosaaso. Waxa uuna sheegay inay dowladda muddo dheer ka warwareegaysay howlgal militari oo ka dhaca magaalada Boosaaso. Wasiirka oo sii wata hadalkiisa ayaa ku eedeeyey Maxamuud Diyaane in ay dagaalka bilaabeen oo magaalada madaafiic ay ku garaaceen, isagoona qiray inay dhimasho iyo dhaawacba jiraan.
Waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso. Marka ugu horeysa waxaan uga tacsiyeynayaa shacabweynaha ay dhibaatadu ka soo gaartay magaalada Boosaaso, rasaastii faraha badnayd ee hoobiyaha iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan ahayd oo ay ridayeen nimanka shuftada ah oo fallaagada ah oo la socda agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta ee xilka laga qaaday. Dhibaatada ay shacabka u geysteen oo keenay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, dad masaakiin ah oo guryahoodii jooga iyo qaybtood xitaa masaajidadii dadkii ku tukanayay ay ku dhibaateeyeen. Uga tacsiyeynayna shacabka. Inta ku dhimatay waxaanu leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna waxaanu leenahay Allah u boogadhayo. Maalintii shalay ahayd ciidamada amniga magaalada Boosaaso ka howlgelayey oo ku jiray shaqadoodii rotiiniga ahaa, checkpointiyadii amniga ay ku sugayeenna ku shaqaynayey, waxaa weerar ku bilaabay nimanka qowlaysatada ah oo agaasimaha hore xilka laga qaaday iyo ragga la socda ah. Waxa ay ciidankii ku bilaabeen hoobiye iyo rasaas tiiro dheer iyo mid tiiro dhexe ah. Weerar bay ciidanka ku soo qaadeen. Weerarkaa khasaare ciidanka ugu geysteen, laba askari baa ku dhintay hawshaa iyo weerarkaa ay ku soo qaadeen ciidamada, Allah u naxariisto. Dhowr askari oo kalena oo ay ku dhaawacmeen. Waxaa la mid ahayd in ay meel walba ay hoobiye iyo qoryo jiib ah iyo qoryo biiten ah iyo rasaasta qaybaheeda kala duwan magaaladoo dhan inay ku tuureen. Meelo beera ah oo dadku ku nastaan baa dad ku dhinteen, masaajidadii baa dadku ku dhinteen, suuqyadii bay ku dhinteen, hoteeladii iyo shacabku meelahay isugu iman jireen oo dhan waxa ay la dhaceen hoobiye, waxa ay ku tuureen dekedda, waxa ay ku tuureen meel kasta oo ummadda tan u ahayd lama huraan iyo halbowlo u ahayd. Waxaa halkaa marka ka muuqata inay ahaayeen niman isku bahaystay, isu urursaday inay shacabkan dhibaateeyaan, barakiciyaan, dowladnimada iyo nidaamkana in ay jidgooye u dhigtaan. Laakiin waxaad aragtaa inay arrintii weli ay ku sii jiraan. Shalay hadday arrintaas sameeyeen, maantay salaaddii subax markii la tukadayna sidii si lamida waxa ay ku bilaabeen ciidanka weerar isugu jiray hoobiye iyo madaafiicdaa ka dhacaysa qoryaha jiibka iyo biitanka iyo rasaas kale oo kala duwan bay ku bilaabeen. Ilaa iyo xilligaa aan haddeer idinla hadlayo ciidanka sidii bay rasaasta ugu wadaan. Ciidanka amarkii aanu horey u siinay bay qabaan. Shalay baanu siinay, maantaanu siinay, horey baanu u siinay inaysan xabad ku ridi karin cidday doonta ha noqotee, cid aan iyaga markaa la dagaalamayn. Askari dhufays ku jira oo difaac ku jira, xabad isaga lagu dilayo xabad uu kaga jawaabaya mooye inuusan xabad kale ridi karin. Ciidamadu sidii bay amarqaatayaal u yihiin. Waxaa hoobiya dhacaya waad ogtihiinoo nidaamka iyo dowladda iyo sistamka ka jira awoodda ay leedahay oo ciidan iyo maanta intay la egtaha waa garan kartaan. Qoryaha hoobiyaha ah oo ay magaalada la dhacayaan oo ciidanka ay la dhacayaan, madaxtooyada keliya waxaa laga yaabaa inay nambar fara badan ay taallo, ciidanka furintaa hore jooga baa laga yaabaa nambar fara badan inuu joogo, laakiin marna maanan ogolaan in hoobiye la isticmaalo, in qoryo waaweyn la isticmaalo. Rasaasta noocyadeedii kala duwanaay oo dhan baa taala. Rasaastii BM-ka, qoryihii BM-ka yaalla, suuyadii iyo taransatayaashii, biitanadii iyo jiibabkii, nooc walba oo ay rasaasi ay tahay baa waxa ay yaallaan magaalada Boosaaso oo gacanta dowladda ku jira. Wax allaale iyo wixii wanaaga oo xabadda lagu joojinayo oo aan sharciga iyo nidaamka ka hor imanayn diyaar baanu u nahay. Wax allaale wixii aan sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamka aan ka hor imanayn oo xabadda lagu joojinayo oo shacabka dhibaatada iyo barakicinta lagaga joojinayo, dhinaca iyaga ka dowlad ahaan diyaar baanu u nahay. Cid walba oo noogu timaadana waa qaabilaynaa, waana la wadaynaa.
Laakiin waxaanu rabnaa inaannu tilmaanno oo nalala arko inay shiddadu ka socoto dhinaca nimanka qowlaysatada ah oo maleeshiyaadka ah isu urursaday inay dowladnimadana ay waxyeeleeyaan, ummadda tan iyo shacabkanna ay qaybna laayaan, qaybna ay barakiciyaan. Inta ay marka waawaani socoto, inta ay dad u taagan yihiin inay nabad ka shaqeeyaan, annagu diyaar baan u nahay. Maalinta ay dhammaato waawaantu oo dadka nabadda ka shaqaynaya ay u caal waayaan, dowladdu tallaabo sharciya ka qaadaysaa. Tallaabo sharciya oo waafaqsan waxa ay ku jiraan bay ka qaadaysaa, gacmaha ka laaban mayso. Arrintaa waxaan rabnaa in cod dheer aanu ku sheegno.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable.